Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay bilaabeen qorshayaal siyaasadeed oo culus oo halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistiisa iyo damaciisaba. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulamada Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni uga bilaabanahaya Garowe, halkaasoo Axmed Madoobe uu maanta safar ku tagay. Waxaan kaloo aan idinla wadaagi doonaa shirarka maalmaha soo socda halkaasi ee ka dhacaya. Maxaa ka jira in Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal iyo mas'uuliyiin hore ay halkaasi tegi doonaan iyo xubnaha mucaaradka oo dhan? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasiya oo ku saabsan ujeedka Axmed Madoobe uu Garowe u tegey, kulamada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadda isku sidkan ee Jubbaland iyo Puntland. Muuqaalkan like saar, janalkana subscribe saar haddaad hore u saarteena, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maantay duhuroodkii waxa uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaas uu ka degay, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garowe caasimadda Puntland. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruufo isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay kulamo xasaasiya ay ka yeeshaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo shirar ku qabsanaya iyo kulamo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dabcan waxay dib u soo celinayaan isbahaysigoodii siyaasadda ee hore ay caanka ugu ahaan jireen, oo xilligii Farmaajo iyo xilliyo kasii horreyso Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore ayay Puntland iyo Jubbaland sidaan oo kale mar walba kulamo u yeelan jireen xaaladda guud ee dalka looga hadlayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina dabcan xilligii Farmaajo iyo sidaan oo kale dhinacyaduba shirar u yeelan jireen. Kulamadaasi mar dhexe waa tii ay kala xiriir furteen labadooda, khilaaf soo kala dhexgalay, Axmed Madoobe iyo Danayna ay kala dhaqaaqeen. Markaasoo ahayd markii Xasan dib loo doortay, ra'iisul wasaarahana Xamse la siiyey, Axmed Madoobena uu dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo uu ku xirtay, Siciidana iyo Xasanna ay dowladda federaalkuna ay kala xiriir furteen, islamarkaana Axmed iyo Xasan isku idhaahdee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay isku colaadiyeen siyaasadda iyo federaalka, oo midna taageersanaa midna kasoo horjeeday. Dabcan iminka labaduba waa isku duruuf oo waa isku mid, oo mid dowladda federaalka xiriir leela ma jiro, mid ay isku wanaagsan yihiin ma jiro, bacdamaba ay dhinaca kaleba dowladda federaalku ay labadaba isku si ula dagaalamayso oo weerar isku mida oo dhanka si hadalka iyo dhanka siyaasadda iyo dhan walba ugu qaadayso. Dabcan qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah in la sii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaana khilaafaadka doorashooyinka oo soo jiitamaya iyo xaaladaha guud ee amniga dalka iyo arrimo kale. Waxa ugu weynna waa arrimaha doorashooyinka oo danaha labada dhinacba isku keenaya ama ka dhexaysiinaya. Wadahadallada la qorsheeyey ayaa la rajaynayaa, dabcan wadahadallada la qorsheeyey ayaa la rajaynayaa inay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsooni siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaalla nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Marka labadan dhinac kulamo yeelan doonaan, ayaga dhexdooda shiri doona, kadibna waxay ka gorfayn doonaan xaalka guud. Waxaa la rajaynayaa inay intay shiraan oo kulmaan oo wixii dhexdooda khilaafa iska saaraan inay u midoobaan loolan siyaasadeed oo ay la gelayaan dowladda federaalka, sidii ay madaxweynaha markaasi ay u challenge garayn lahaayeen dowladda federaalka iyo damaceeda doorashooyinka. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciid Deni waa mid muhiim gaara u leh iswaafajinta istaraatiijiyadda markaasi gobollada iyo in markaasi laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaasi sheegay markaasi sarkaal ka tirsan Puntland oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Dabcan labada hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaamka federaal oo markaasi awood loo baahiyo ama awood markaasi ku dhisan. Labadaani hogaamiyena waxay ahaayeen labo markaasi siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeysay jaangoynaya, una keena dadaallo awood urursi ah ama markaasi dowladda dhexana ayayba ka awood bataan Muqdisho.
Oo waxaa la xasuustaa xilligii Farmaajo markii Axmed Madoobe iyo Daney ama Jubbaland iyo Puntland ay midoobeen, wixii ugu awooda badnaa ee Farmaajo kursiga dhaafiyey in ayaga ahaayeen. Tusaale, labadoodaa kasoo horjeestay. Waxaa la sheegaa oo dadka khubarada ay yidhaahdaan, Farmaajo haddii uu markaasi Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu haysan lahaa, mucaaradka Xamar joog uma joojiyeen, cagtu marin lahaa. Laakiin waxaa caalamka ku dacweeyey mar walba lalahaa keen miiskaa soo fadhiisteen waa labada maamul iyagaa. Marka xilligaasi Farmaajona eraxda ka jibiyey baa laleeyahay oo siyaasadiisii doonistiisii sidaas. Haddana Axmed Xasan bay doonaya inay mar kale damaciisa araxda ay ka jibiyaan. Labadan hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaali ah oo markaasi awoodda loo baahaya. Dabcan mar walba waxay u ololeeyaa in dalku federaal ahaado, qolo walbana ay markaasi ku ekaato meesheeda, nidaamkeeda ismaamusho, doorashadeeda maamulato, waxeeda iyadu ay markaasi gaar u tahay. Federaalkuna, dowladda federaalkuna aysan faragelin keenin, iyadana sideedaasi wixii looga baahan yahay. Marka aad bay u yidhaahdaan mar walba ay hadlaan nidaamka federaalka iyo wixii lagu heshiiyey baa dowladda federaalka ku timata. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxa ay si isdaba joog ah ay u dhaliilaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaama mid wada go'aano aan markaasi lagala tashan oo kor looga keenay, kuwaas oo meesha ka saaraya dabcan codka iyo aragtida maamul goboleedyada. Sidaasay leeyihiin oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa mid meesha ka saaraya wixii maamul goboleed loo asaasay, qorshahoodii, madaxweynayaashoodii, awooddood, waxaasoo dhan. Marka isagu wax gaarkiisu wadaa. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay tilmaameen in kulankaani Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Garoowe ka dhacaya uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaasna uu xoojinaya baaqa loo jeedinayo hanaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer, Puntland iyo Jubbaland, waxayna labaduba xaduud la wadaagaan gooba ay colaado markaasi ka oogan yihiin, waxaana safka hore kaga jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish oo iyadana dhanka Puntland joogta. Si kastaba, xilligaani booqashadan ku soo aaday Axmed Madoobe uu ku tagay Garowe ayaa hoosta ka xariiqaysa sida ay muhiimka ugu tahay xaaladda taagan. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro iyo dhibaatooyin biniaadantinimo oo ba'an oo waddanka ka jira. Axmed Madoobe markii uu Garowe maanta ka degay, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey dhigiisa Siciid Cabdulaahi Deney oo halkaasi si farxad ku dheehan tahay iyo galgacal ugu soo dhoweeyey, garoonkana uga hortagay, isagoo oo xubnihii dowladda iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka, dadkii oo dhan wada halkaasaa lagu soo dhaweeyey. Axmed Madoobe qoslaya oo dhoolla cadaynaya ayaa gacan qaadaya dadka halkaasi ku sugan. Maahan markii ugu horreysay uu Garowga Axmed Madoobe tago. Xilligii Farmaajo ayuu sidaanoo kale u tegi jiray halkaasi, isagoo sidaan arrimo siyaasadeed oo federaalka ka dhana halkaasi u tegi jiray, xilligaas oo uu markaasi Siciid Denina sidaan si lamid u soo dhaweeyey, halkaasi ugu soo dhaweeyey. Marka labadaani maamul iminka waxa ugu weyn ay doonayaan waxay tahay inay madaxweynaha dowladda federaalka ay aaminsan yihiin haddii ayagu ay midoobaan inay markaasi halkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo nidaamkiisa ama dowladda federaalka lagula dabcan waxyaabaha looga hortegi karo doonisteeda. Dabcan waxaa kaloo wararka qaab soo sheegayaanba inay labadoodu marka ay shiraan, ay kulmaan kadib, laga yaabay inay ku baaqaan in gogol kale halkaasi la dhigo, gogoshaasoo looga hadlayo arrimaha guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo qaybgelinayo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif, Farmaajo, ra-iisul wasaarayaashii hore Khayre, Saacid Sirdoon, Rooble iyo dad kaloo horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Dadkaasoo dhan in halkaas la isu keeno, xaaladda guud ee dalka laga turxaan bixiyo, wixii laga yeeli lahaa mowqifyo midaysanna ay kasoo saari lahaayeen, Garowana ay noqoto gogosha siyaasadda waddanka lagu gorfeynayo, mucaaradku halka ay markaasi si fursad leh ay aragtiyahooda iyo doonistooda iyo dhaliilahooda ay ugu gudbiyaan, isla markaana lagu jaangoynaya xaalka siyaasadda ee maanta Soomaaliya u baahan tahay iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, xasuusto, mar kale ayuu madaxweyne u sharaxan yahay sida xoguhu sheegayaan, wuxuu doonayaa inuu kursiga Villa Soomaaliya uu mar kale fadhiisto. Marka waxay sheeka kusoo urureysaa, isku soo wada duuba, Axmed Madoobe oo federaalka aysan isku wanaagsaneen, kursigiisana lagu haysto oo dowladda federaalku ay leedahay Kuma aqoonsanin doorashadaad kusoo baxday ee Jubbalandna xalaal ma ahayn, madaxweyne kalaan dhisaynaa, doorashana gadaan ka qabanaynaa. Ninkaas halkaasuu taagaya, isagu kursigiisu difaacanaya. Siciidanayna kursiguba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku haystaa. Sidoo kale musharaxiinta kale iyaguna rag kaloo taasaa jira. Xaalka Soomaaliya nin walba dan siyaasadeed buu wataa, ilaa madaxweynaha federaalka ilaa ka maamul goboleedka, siyaasiyiinta banjooga aan wax xela lahayn dhammaantoodba. Marka intii isku mowqifo oo hal meel u wada socotaba way isa wada socotaa. Haddii haleed federaalka inta xilka haysa waxbay doonaysaa, inta maamul goboleedyada iyo dabcan mucaaradka iyaguna dhan kaley maraya. Marka xaalka guud ee wadanku halkaasuu marayaa. Akhyaaray, inta Axmed Madoobe halkan joogay iyo wixii wararay iyo wixii macluumaadana halka haddaa ku taxan tahay anba mayse insha Allah. Aad baa mahadsantihi.